Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa xarunta Beerta Xorriyadda waxaa laga dareemayey taageerayaasha labada musharax ee kala Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Maxamed Khadar Daahir oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay taageerayaasha labada musharax ay Beerta Xorriyadda ka muujinayeen astaanta labadasi musharax ee kala Maxamed Khadar Daahir iyo weliba Cabdikariin Xasan Cabdigaras. Musharax Cabdikariin Xasan Cabdigaras iyo weliba Maxamed Khadar Daahir oo halkaasi kula hadlay taageerayaashooda ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu dhammaanba bahweynta magaalada Hargeysa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan taageerayaasheeda u sheegayaa maalintii guushu ee 31-ka Mey wax yar baa inooga hadhay. Ballanteennu waxay ahayd 31-ka Mey inaynu guushaa ka dhabayno. Ha daalina, ha jacdadina, ha baqannina. Himiladeennii durugsanayd ayaynu doonaynaa inaynu suuro gelinno. Hadal yar iyo hawl badan baan inoo rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa sidaa wakhtigay nin noo soo siiseen, waana mahadsantiin.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay tahay maalintii aannu u lahayn raalliga iyo isu soo baxa, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la qaato maalin aad iyo aad u qiimo badan dhammaan taageerayaasheeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Taageerayaasheedu aad bay u soo dhoweeyeen, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii soo dhowayntooda. Waxaanan rajaynayaa inaan insha Allah biidni illaahi tacaala ku waajihi doonno maalinka doorashada guul iyo barwaaqo iyo annagoo hananna hoggaanka, insha Allah.
Aanu olole inaanu dabaaldegayno. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo dadkaaga iyo dalkaagaba. Guul baan kugu soo dhaweynaynaa, codkaagana waan kula garab taaganay habeen iyo maalinba. Saa aanu dabaaldegayno imikada laftigeeda ayaanu cod kale kugu huraynaa, annagoo dhammaystiranoo waan kula garab taaganay codkayga.
Insha Allahu tacaala Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdigaras, insha Allah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guul, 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 bismillahi kariim, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, waxaan bartan si ballaaran ugu dabaaldegaynaa Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Garas oo baarlamaanka iyo deegaankaa. Insha Allah waxaan leenahay gaashaan iyo 104, guul iyo gobonnimo mayna hadduu Alla idhaa.
Musharax Maxamed Khadar Daahir iyo weliba Cabdikariin Xasan Cabdigaras ayaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn looga dareemayey ololaha taageerayaashoodu ay ku bannaan baxayaan, waxaanay si weyn u soo mareen degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.